Waxaas dhahay intay suuqa buuq badan ka jiro, at least sameeyaan is dhahay, maxaan dhahaa, wax yar Somali Innovation u sameey dhammaan bahdeena nagu xiran. Waxaan idinka codsanaa marka hore YouTube-keena inaad subscribe saartaan, nagu soo birtaan YouTube-keena Somali Innovation. Waxyaaba badan ayaa soo gelin doonaa insha Allah, macallimiin kala duwan ay soo gelin doonaan. Hadda waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo cryptocurrency waxay tahay. Fadlan horta YouTube-keena subscribe saar, asxaabtan la wadaag, kuna soo biir Telegramkeena hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Waxaa rabay inaan ka hadlo, dad badan baa isoo weydiiyey lacagahan cryptocurrency-ga. Maantay si aad bay u dhaceen saakadaani, especially markay 3 saac subaxnimo ii ahayd. Hadda 6 saac oo duhurnimo ayaa la joogaa, hoos ayay galeen. So marka haddii aan fiirino priceka cryptocurrency-ga ama Bitcoinka oo kale, hadda haddaan ku dhufano website-kan waa idin sheegay, coin waxaa la dhahaa coindesk.com, waa tegi kartaan, waa la socon kartaa. So marka waxyaabaha rabay inaan tusiyo, saacad 12-kii saacadood lasoo dhaafo kale, 12-kii saac maahan, waxaa ula jeedaa aniga marka ii taho kale chartiga mar walbana waa muhiim chartiga inaad fiirisaan, especially technicalka marka imaato. Waqti xadirkan priceka intaas ayuu maraya, 37, laakiin chartiga markaa eegtid, aad eegtid 12-kii saacadood lasoo dhaafay, aniga saaka 3 saac subaxnimo markay ahayd, 9 a.m., waxay maraysaa $41,000 lacagtani Bitcoin. Haddeertaani 6 saac ay tahayna waxay tagtay ilaa haddeertaan ujeedaa 37,000. Mar ayay sii dhacdaba, halkaas ayay tagtay 36,000. Saacad ka hor 36,000 ayay tagtay. Mareeba sii daadata xatare ilaa iyo waxay gaartay halkaasi 37 ay kasii dhacday, ilaa iyo 36 ay gaartay. Haddana 37 ayay maraysaa. Waad dareemi kartaan 5,000 inay hoos u dhacday maanta oo keliya. Sidoo kale waxaad eegi kartaan 12-kii saacadood lasoo dhaafay halkii ugu sarreysay ay tagtay. Waa 12-kii saacadood lasoo dhaafay. Bitcoin oo keliya lacagaha dhan ayay ku qiimeynaysaa. Waxay tagtay 42,000. Waad ujeedaa saakan hadayna waxay tagtay mar 36,000. So almost $6,000 ayay dhacday, ayay haddana kor u baxday. Waad ujeedaan valuega intuu la egyahay. Sidoo kale net change oo kale waad eegi kartaa haddaa rabtid. Openka saaka wixii lagu furay 12-ka saacadood ugu dambeeyay, wixii lagu furay 39 ayay ahayd, 42 ayay tagtay, way soo dhacday. Ma xumo, information muhiim ah waay. So marka waxaan rabnaa sidoo kale Ethereumka inaan fiirino. Ethereumka waqti xadirkan wuxuu marayaa 2,436. Haddii aan fiirino isla chartigii, waad ujeedaan lacagahan way israacaan. Chartiga waad ujeedaan, 12-ka saacad haddii aragtid waxay maraysa 37,000. So marka almost 3,000 ayay hoos usoo dhacday, ilaa ay mar ayay waxay gaartay halkaasi 33,000. So marka 4,000 oo $300 ayay hoos, $400 ayay hoos usoo dhacday, haddana dib ayay u noqotay. So marka waad dareemi kartaan 24-ta saacadood lasoo dhaafay waxaa lagu waxay ahayd, waxay tagtay ilaa iyo 39,000 ayay tagtay. Waan ujeedaan haddana meesha ku dhacday 33, 2,300 ayay tagtay iyo 900 lagu furay. So almost waa ujeedaan $600 ayay dhacday. Net change waa fiirin kartaa. Maxaan dhahaa, total supplyga haddaa u baahan tahay. Waxyaabahaas mo waxa waaye technical, maraba inaan idinku daahiyo. Waad la wada eegi kartaa. Maxaa noqda, maxaa dhahaa, XRP ga sidaas isla mid ah. Mar ayay waxay tagtay 12-ka. Chartiga waa isku wada mid dhammaantood, haddaa ku dhufto waa isku wada mid. XRP ga waxay tagtay 1.14, haddana ilaa saaka mar ayay tagtay, maxaan dhahaa, 0.99, less than a dollar. Haddana waa ujeedaan dollar point two. So marka waa waqti laga faa'iidaysto. The last 12 hours halkaas ayay ahayd markii ugu sareysay, 22 ayay tagtay. So marka haddana ujeedaa less than a dollar ayay tagtay, 99. Haddana waad ujeedaan 24-ta saacadood lasoo dhaafay ilaa waxay tagtay, maxaan dhahaa, 1.22. So marka ayakana waxaan idin dhihi lahay ha laga faa'iidaysto. Haddii aad kastara cash haysaan, iskaga tuura ee ka faa'iidaysta. Cardano sidoo kale ayadana sidaas isla mid ah, 24 saaco lasoo dhaafay ilaa almost waxay tagtay $2, 1.87. Haddeertaan 1.56 ayay mareysaa, ilaa iyo heer ay ka tagto, maxaan dhahaa, 49. So marka please ha laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxyaabaha newska ugu weynaa oo kale waxaa ka mid ah Cathie Wood oo kale waxay dhahday Bitcoin waxay gaari doontaa half million. Waad ujeedaan, Bitcoin waxay gaari doontaa half million. Newska soo baxa waaye. Telegramkiina waa soo gelinay, asxaabta Telegram ku jirto ha laga faa'iidaysto. Haddii aad aaminsan tahay newskani, comment kusoo qor. Miyay kula tahay Bitcoin oo hadda marayso, waqti xadarkan aan idinla hadlayo, marayso $37, 37,000 marayso, ma kula tahay inay ay aadi doonto half million? Jawaabtaad hadday yes tahay ama may kusoo qor, sababtana kusoo qor qaybta commentiga hoose. Hadday yes tahay, 500,000 ay gaari doontaa, maxay u tahay? No hadday tahayna sababta soo raacsi insha Allah. Ninkan Elon Musk la dhahayna sidoo kale wuu kaga waalayaa Twitterka. Mar walba wuxuu soo qorayaa wax ku saabsan, maxaan dhahaa, cryptocurrency-ga. Mar asagoo dhahayo Haddaan nahay Bitcoin, waxay haystaa goldiga ama ayado diamond bay haystaa. Cryptocurrencyga saas waay, wuu qasayaa asagana. Waxaa idinka codsan lahay qof walbo Twitter isticmaalo inuu follow gareeyo, aad follow garaysaan dhammaantiina waa idinka codsanaya ninkani, maxaa yeelay saameyn buu ku leeyahay. Qofka hadduu saameyn ku leeyahay, waa inaad iska follow garaysaa, aana la socotaa Twitterkiisa every time uu wax soo geliyo ku saabsan cryptocurrencyga, Tesla. Ani labaduba muhiim ay tahay because of Teslana waa ku jiraa, Tesla investors aan ahay oo still some shares maan haystaa Tesla. Haddaad ujeedaan Tesla halkan eeg, maanta a little bit green waay, laakiin haddii aan soo fiiriyo last week xogo 19-ka bishi waxay tagtay, way daadatay markuu Twitterka uu soo qorayay. Then hadda kor ayay u kacday. So last month haddii la taga xataa xilliyada oo Twitterka bilaabay, waad ujeedaan wuu sii dhacay. Monthly haddii la eego, hadda recovery ayuu soo sameynaya. So marka 21-dii iyo bishii, maxaan dhahaa, bilowgeedii markaasi lasoo dhaafay ilaa bishaan bilowgeedii, Twitterkiisa iyo waxyaabahaas o dhan way saameysay. Hadda waad ujeedaan marketka inuu kor usoo kacayo. So marka muhiim waay ninkan inaad la socotaan Twitterkiisa, aad iska follow garaysaan, waxyaaba badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey maantay this isbuucan insha Allah, 22-da bisha oo berita ah, maanta 21 waaye. Caalamka waxaa lagu soo kordhiyey waxaa la dhahay Eat Bitcoin Pizza. So keliya wuxuu ka shaqeynaysaa, I think, 10 magaalo waddankani ka mid ah. Magaalooyinkaas magaalo ka mid ah ani waa joogaa, waxaa waaye Chicago. Waad ujeedaan, magaalo ka mid ah waaye. Keliya qofka dadka jooga waa heli karo. Boston haddaad joogtid, New York, Washington, Miami, Austin iyo Houston labaduba, Seattle, Washington, San Francisco, Los Angeles iyo Chicago. Intaas haddaad joogtid, waxaad dalban kartaa, maxaa la dhahaa, Eat Bitcoin Pizza, which is funny, for fun waaye. Dadkii xiiseynayo website-kooda way booqan karaan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaad community la socon kartaan. Ninkan aad u taageeraa. Wuxuu leeyahay podcast. Podcastgiina haddii aad jaan heselaysaan hala daawado.
What's up, guys? Bang, bang. Everybody knows.
It's just funny waaye. So qofkii raba inuu ka faa'iidaysto, ka faa'iidaysto insha Allah. Waa inuu commentiga Somali Innovation hala soo follow gareeyo. Casharo kala duwan ayay haynaa, hadday noqoto futureskii, hadday noqoto cryptocurrencygii, hadday noqoto stock marketkii, suuqyo aad u fara badan. Consistent waxaan uu soo gelin doonaa insha Allah newska wixii caalamka kordhay. Haddii muuqaalkan wax ka faa'iiday, insha Allah waa inoo muuqaalka xigo. Asalaamu calaykum.